Xildhibaanka bartamaha Gaarisa Aadan Barre Ducaale ayaa harqaamo ugu deeqay haween danyara oo bartay xirfadda gacanta ee tolmada dharka, sida uu kusoo waramayo wariyaheena magaalada Gaarisa, Cabdisalaan Dalmar.
Xildhibaanka bartamaha Gaarisa Aadan Barre Ducaale ayaa 55 harqaamood ugu deeqay haween bartay xirfadda gacanta ee tolmada, kuwaasoo maanta laga bilaabo ku shaqaysan doonaan xirfadda ay barteen. Saalax Yuusuf waa agaasimaha arrimaha barnaamijyada uu bixiyo isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Simaho. Wuxuu ka warbixinayaa xafladda maanta.
Ilaa maanta waxaa qalin jebisay oo barnaamijkan harqaanka, iskool harqaanka ayaan qabnaa oo gabdhaha yar lagu oo tabaalaysan oo masaakiinta lagu caawiyo oo lagu tababaro. 6 bilood ayaa lagu tababaraa. 6da bilood ka bacdi gabar kastaba waxaan u gadnaa harqaan iyo maradii iyo qalabkii ay ku adeegan lahayd oo ay ku bilaaban lahayd shaqo. Marka waa fursad qaali ah, waa shay muhiim ah. Gabdhaha maanta qalinjabiyey say u socdaan magaaladay gelayaan, shaqaday hor ka bilaabayaan, subaxa ku xigtana waxayba helaan dakhli ama wax ay dantooda ay ku qabsadaan. Ma dhacdo midda iyada ah. Waxaa dhacday dadka jaamacadaha soo bogay, masters haystay, inay 3-4 sano cidihii joogaan oy shaqo la-aan yihiin. Laakiin maanta kuwan maantay qalinjabiyeen, berrito 500 ama 1000 shilin markay u yartahay ciddii bay kula galbanaysaa. Marka waxaan u aragnay in aan bal nolosha wax ka bedelno, siiba gabdhaha yaryar, kuwa agoomaha, kuwa tabaalaysan. Halkani maanta waxaa ka qalinjabisay 55. Horaanna waxaan usoo tababarnay ilaa 2500 oo gabdhood. Kheer Allah siiyo, Allaha barakeeyo. Waa mheshimiwa Aadan Barre Ducaale.
Sidoo kale xildhibaanka bartamaha Gaarisa Aadan Barre Ducaale oo xafladan ka hadlay ayaa xusay inay muhiim tahay in masaakiinta iyo dadka kaleba la baro xirfad ay ku shaqaystaan, wuxuuna u mahadceliyey guddiga arrimahan gacanta ku haya.
Inta hooyooyin oo imaadaan meeshan ama carruur wataan ama xaamile ah ama cudur kala qabaan, meeshan oo la tababarayo carraday ka badan yihiin. Maalintay bilowday sharqaantan inay gabdhahan 6 bilood ay barto, ilaa hadda 2500 hooyooyin iyo gabdha ayaa mashruucan mareen oo maanta sharqaan leh oo qutulyoonkooda iyo carruurtooda biilanayaan. Marka Romano iyo Simaho waa nila soo tabi, you'll be remembered, iyo Mzee Dubad taariikh ayaa ka tagteen. Ani hadda taqriiban waktiga aan xiriir la yeeshay oo sharqaamaan usoo iibiyey, taqriiban 400 oo gabdha ayaa meeshan mareen. Gabdhahana waxaan u soo gadaynaa sharqaan keli uma soo gadayno. Sharqaantii waan usoo gadnay waxaan oo cusub, waxaan usoo gadnay duntii iyo cirbadii iyo maradii shaalka roolkii ay ku bilaabanaysay. Gabdhahan maanta haday baxaan egay qaataan, shaqay hor ka sii galayaan, carruurtooday korsanayeen, qutulyoonkooday helayeen. Dadka waxaa la rabaa inay ma aragtay noloshooda maalinta wax laga bedelo.
Cabdisalaan Dalmar, wararka RTN, magaalada Gaarisa.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.